Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa wararka dalka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka Masar, halkaasi oo uga qaybgelayo shir ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaaradsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shir uga furmay magaalada Nairobi. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay Muqdisho. Isbeddel lagu sameeyey hoggaanka sare ee xisbiga Wadajir iyo siyaasiyiin horle oo ku soo biiray xisbigaasi. AMISOM oo war ka soo saartay sawir aad loo hadal hayay oo qabsaday baraha bulshada, iyo ciidanka Kenya oo dib u helay lacag kaga maqnayd howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroobaa wararkaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo ayaa u amabaxay dalka Masar, halkaasi uu kaga furmi doono shir deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Shirkan ayaa lagaga arrinsanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xusuusan hiilkii iyo garab istaagkii dowladda iyo shacabka Suudaan ay u galeen walaalahooda Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ayaa mudnaanta siinaysa ka qayb qaadashada dadaalada heer gobol iyo heer qaaradeed ee ku aadan samata bixinta dalka Suudaan. Madaxweynaha ayaa shir doceedyo la yeelan doona madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgelaya shirkan, isagoo la wadaagi doona mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga iyo taageerida shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaaradsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir uga furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah, madaxda qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ayaa shir uga furmay magaalada Nairobi. Shirkan oo ka socda hoteelka Pan Africa ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu xilligan marayo, waxaana xubnaha ugu caansan ee shirkaasi ka muuqanaya ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog ka ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdifaarax Siciid Juxa, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya Maxamed Cali Americo iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdinuur. Shirkan ayaa inta uu socdo waxay isla gorfayn doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo nidaamka ay hadda ku maamuleyso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo gebagabada laga soo saari doono warmurtiyeed. Shirkan ay leeyihiin siyaasiyiinta ayaa kusoo beegmay iyadoo magaalada Nairobi ay ku sugan yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, iyagoo wakiilada beesha caalamka kala hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo sidii taageero gaara loo siin lahaa maamuladooda halkii horey loogu soo marsiin jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinno ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay agagaarka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, waxaana uu ahaa mid gaariga lagu soo xiray. Qaraxa ayaa sababay dhaawac laba ruux, waxaana la sheegay inuu ka badbaaday ruuxii lahaa gaariga oo ahaa nuuca raaxada oo yaalla meel ku dhow isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo muddo daqiiqada ah hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fasaxeen. Waxaana socda baaritaanka la xiriira sida gaarigaasi qaraxa lagu soo xiray islamarkaana loo dhigay gagaarka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Qof goobjoogo ahaa xilliguu qaraxu dhacayay ayaa sheegay in mar qura ay ka war heleen jugta islamarkaana ay kala carareen, waxaana uu sheegay in xaaladda iminka ay tahay mid degan. Qaraxyada gawaarida lagu soo xiro ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay aad ugu soo badanayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay waddada Maka Almukarama ka dhacay laba qarax oo ahaa kuwa gaadiidka lagu dhejiyo. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday baaritaanka ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana haddana dhacayay qaraxyada iyo falalka amni darrada ah ee caasimadda ka dhacayay. Isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey hoggaanka sare ee xisbiga Wadajir, iyadoo siyaasiyiin horle ay kusoo bireen xisbigaasi oo ka mid ah xisbiyada ugu saameynta badan kuwa ka jira Soomaaliya. Kulan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ku yeeshay hoggaanka sare ee xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa dib u ballaarin ku sameeyey xubnaha xisbiga. Xubnaha cusub ee kusoo biiray xisbiga ayaa waxaa isugu jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hadda jira, xildhibaano hore iyo xubno dhalinyaro ah. Xisbiga oo saddex xubnood keliya laga yaqaanay kana dhex muuqdeen sanadihii u dambeeyey ayaa haatan isbeddel lagu sameeyey, iyadoo la kordhiyey xubnaha golaha fulinta. Kamaal Daahir Guutaale oo hore u ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadajir ayaa xilka laga qaaday, iyadoona guddoomiye loo magacaabay Siciid Cabdi Muuse Baalle.
Halka guddoomiye ku-xigeenka xisbigana loo magacaabay Sayid Cali Macalin Cabdulle oo horey u ahaa xogayaha guud ee xisbiga. Cabdifataax Ibraahim Geese oo ah xildhibaan iyo wasiir hore ayaa loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga, halka Cabdiweli Ibraahim Garyare uu yahay ku-xigeenka xogayaha guud. Isbeddelkan lagu sameeyey hogaanka xisbiga Wadajir ayaa u muuqda mid ka duwan hanaankii uu horey ugu dhisnaa xisbiga oo hogaankiisu saddex xubnood oo keliya uu ka koobnaa. AMISOM ayaa war ka soo saartay sawirka aadka loo hadalhayey ee qabsaday baraha bulshada. AMISOM ayaa ka jawaabtay sawir buuq badan ka abuuray baraha bulshada, kaasi oo muujinayay qof ka tirsan AMISOM oo cabiraya gabar loo diyaarinayo ka mid noqoshada booliska Hirshabeelle. Sawirka ayaa ahaa gabar Soomaaliyeed oo ka mid noqonaysa booliska ciidamada Hirshabeelle oo cabir xagga jirkeeda ah lagu sameynayay, waxaana Soomaalida aad ay ugu falanqeeyeen barta Facebooka. Taliska AMISOM ayaa sheegay in gabadha Soomaaliyeed waxa cabiraya ay tahay gabar kale oo u dhalatay dalka Zimbabwe, balse dadka Soomaaliyeed ay u maleeyeen in qof ragga uu yahay. Ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tababaro siiyay ciidanka booliska iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood. Arrintan ayaana qabsatay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in ugu dambeyn AMISOM ay ka hadasho. Ciidamada Kenyana waxay dib u heleen lacag kaga maqnayd howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Ciidamada dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa dib u helay lacago badan oo ka maqnaa kadib muddo sanad ku dhow. Kenya ayaa cabashooyin badan u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub kadib markii ciidamadooda ku sugan Soomaaliya muddo sanad ah aysan helin mushaaraadkooda. Ku dhowaad 3.7 milyan oo shilinka Kenya ah ayay heleen ciidamada dowladda Kenya, lacagtaas oo ka maqnayd tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, waxaana lacagtaasi lagu wareejiyey madaxda dowladda Kenya. Lacagta hadda lagu wareejiyey Kenya ayaa la sheegay inay ahayd lacag ka maqnayd ciidamada 7dii bilood ee lasoo dhaafay, sida saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ay sheegeen. Kenya ayaa marar badan walaac ka muujisay dhaqaalaha ka maqnaa ciidamadooda iyo dhaqaale xumada ciidamada Kenya ku haysata dalka Soomaaliya, waxaanay cabashadooda u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa bixiyey lacagta ugu badan ee uu ku shaqeeyo howlgalka AMISOM. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale qayb muula ka bixisa qaaraanka AMISOM ay uga howlgasho Soomaaliya. Ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dalka ku sugnaa muddo ka badan 10 sano ayaa helay dhaqaale ka badan midka ku baxa ciidamada Soomaaliya. Khubrada amniguna waxa ay dhiirigelinayaan in ciidanka Soomaaliya lagu bixiyo qarashka howlgalka si ay awood ugu yeeshaan inay dalka amnigiisa gacanta ku dhigaan. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen wararka dalka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.